Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Weli Buluuqulmaraam ayaannu ku jirnaa. Wa canhu, waa saxaabigii hore, annahu ra'a annabiy, nebiga ayuu arkay, sala allahu calayhi wasalama, ya'khudu, u soo qaatay, li'udunayhi, dhegihiisa, maa'an, biyo, hayra almaa'i, biyihii aan ahayn, alladii kaasoo akhadahu lira'sihi, uu madaxiisa u soo qaaday. Biyihii madaxiisii uu u soo qaaday biyo aan ahayn oo nebigu dhegihiisa u soo qaaday ayaan arko. Wuxuu ula jeedaa biyaha uu madaxa ku masaxay iyo kuwa dhagaha uu ku masaxay hal laba biyo kala ahaayeen. Akhrajahu albayhaqiyun baa xadiidka soo saaray. Xadiidka laakiin qaybtaa daciif bay noqonaysaayo, wahwa cinda Muslim buu ku sugan yahay xadiiska Muslim agtiisa, min hada alwajh, wejigaa asaga ah oo bilafdi laakiin buu ugu sugnaaday. Wejigaa biyaha la kala qaaday markaa ah wuxuu ugu sugnaaday weji lafdigiisu uu yahay wamasaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay nebiga, bimaa'in, biyuu ku masaxay, hayri fadli yadayhi, kuwii gacmihiisa ka soo haray aan ahayn. Wahwa kanaana almaxfuudu maxfuud ah. Qaybtaa hore daciif bay noqonaysaa ama waa shaad. Midkan ayaa maxfuud ahoo biyihii gacantiisa uu ku dhaqay ma ahee biyo cusub ayuu madaxa u soo qaaday. Amaa qaybtaa hore ee tilmaamaysa madaxiisa biyaha uu ku dhaqay biyo aan ahayn buu dhagaha u soo qaaday, ayadu waa mtaqaanaa waa shaad ama dacfi baa markaa ku suganoo hal mar uun buu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Waata xadiisku tilmaamay dhaguhu madaxay markaa ka mid yihiin. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan maqlay, yaquul, asagoo odhanaya: inna ummatii, ummaddayda, ya'tuuna, way imaanayaan, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda, guran, ayagoo bariir leh bay imaanayaanoo wejiga ka cadcad, muxajaliina, muxajaliin markaa ahoo qoobabkana markaa ka cadcad, muxajaliin. Waana min athari alwuduu'i, waa weysqaadka raadkiisa. Faman istataaca, qofkii kari kara oo minkum, adinka idinka mid ah, an yutiila, inuu dheereeyo khuratahu, weji caddaantiisa, falyafcal, ha sameeyo. Muttafaqun calayhi, wallafdu liMuslim baa markaa iska leh. Xadiidka sabab buu ku yimidoo nebigaa la su'aalay: sidee baad ku ogaanaysaa ummaddaada dadka aadan weli arkin gadaalna ka imaan doona? Markaasuu yidhi: maalinta qiyaamo ummaddayda way imaanayaan ayagoo wejigana ka cadcad, qoobabkana ka cadcad. Ka warrama haddii dibi amase neef asagoo dhan wada madow, hal tin oo cad ay ku taallo, sow kama garanayo fardihiisa kale? Habay dhaheen. Saa darteed ayagoo sidaasay ummaddayda imaanayaanoo waxay ka dhalaalayaan meelaha waysaqaadka. Qaybtan dambe, faman istataaca minkum an yutiila khuratahu falyafcal, waxaa la yidhaahdaa waa mudraj oo waa hadal Abaa Hurayre uu wato. Abaa Hurayra markuu dhaqaya madaxa meel dheer geyn jiray, gacmahana garbuhuu geyn jiray, lugahana kor buu u soo qaadi jiray. Saasuu markaa u fahmay faman istataaca minkum an yutiila khuratahu falyafcal. Saasuu markaa yidhi. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu, miday cajab gelisoo aad u jecel buu rasuulku ahaa. Waxaa cajab gelin jiray attayamunu, midigaysi, midigtuu aad u jeclaa, fii tanaculihi, kobagashigiisa, wa tarajulihi, shanlaysigiisa, wa tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, iyo wa fii sha'nihi kullihi, xaalaadkiisa oo dhan. Muttafaqun calayhi. Intaasoo dhan rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid midigta ku bilaaba, midigaysigana aad buu u jeclaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: idaa tawada'tum, markaad weysaysataan oo aad weyse qaadanaysaan, fabada'uu, ka bilaaba, bimayaaminikum, midgihiina, midigta ka bilaaba. Akhrajahu alarbacatu baa xadiidka soo saartay.
Wasaxaxahu Ibnu Khusaymana, xadiidku wuu saxiix yeelay. Wax walba oo midig iyo bidix loo kala isticmaali karo, wax walba in midigta lagu bilaabaa fiican. Waysaqaadka hadday noqon lahayd, wax dhiibitaanka, qubayska iyo wixii markaa la mid ah oo dhan. Wa can Almughiirati bni Shucba radia allaahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa tawada'a, weyse qaatay, famasaxa binaasiyatihi, fooddiisa ayuu masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamadiina wuu masaxay, iyo waalkhufayni, khufaynka, kabaha khufaynkana wuu masaxay. Akhrajahu Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa Muqiir ibnu Shucba inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa khaswadii Tabuukee biyaa ugu shushubahayay. Intaa kadib nebiga wuu weyse qaatay, naasiyadiina markaa wuu masaxay, fooddiisa ayuu masaxay, wa cala alcimaamati, iyo cimaamada. Oo qolada tiri madaxa gees yar waa laga masixi karaa, laakiin inaysan sidaa ahayn waxaad ka fahmi kartaa intaa kuma dhaafina. Wa cala alcimaamati buu la masaxay iyo waalkhufayn, khufaynka. Akhrajahu Muslim baa xadiidka soo saaray, khaasatan dadka dhulka qabqabow jooga, cimaamadda inay iska qaadaanna ay dhibayso, foodda intay saa u mariyaan bay cimaamadda korkooda masaxayaan. Gabadha khimaarka qabtaa la mid ah, hadday ka baqda rag ajaaniba inay arkaan, inay ayna foodda inta horay gacanta geliso, yaa inta kor ahna ay markaa masixi karaan. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma fii sifati xajkii annabiyi sala allahu calayhi wasalam sifadiisa waxaa looga wariyey, qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: abda'uu, ka bilaaba, bimaa bada'a allaahu bihi, wixii Ilaahay uu ka bilaabay subxaanahu wa tacaala. Akhrajahu Nisaa'iyun baa xadiidka haakadaa bilafdi alamar ku soo saaray. Bilaaba amar ayuu ku soo saaray, oo wixii Ilaahay bilaabay waa Safa iyo Marwa marka la cararaayay. Muxuu ka bilaabay Ilaahay? Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi. Safa iyo Marwo shacaa'irta Allay ka mid yihiin. Safuu ka bilaabay. Marka lafdi amar ah buu ku soo saaray oo ah bilaaba. Wahwa kaana cinda Muslim waaye, wahuwa cinda Muslimna bilafdi alkhabar buu ku soo saaray. Abda'u ama nabda'u, waan bilaabaynaa, waxaan ka bilaabaynaa wixii Ilaahay uu ka bilaabay, waa Muslim xaggii. Ama Nisaa'i wuxuu yidhi amar ahaanoo bilaaba meeshuu Alla ka bilaabay. Wa canhu radia allaahu canhu qaal, qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa tawada'a, markuu wesaysanayo, adaara almaa'a, biyaha ayuu ku wareejin jiray, calaa mirfaqayhi, xusulooyinkiisa ayuu markaa marin jiray. Akhrajahu Addaaru Qudniyu biisnaadin daciifin, sanad daciif ah, laakiin xadiidka sanadkiisu waa saxiix baa la yidhi. Wuxuuna tilmaamayaa mar allaala markuu rasuulku weysaysanayey biyaha inuu mirfaqaynkiisa ku wareejinayey, si fiicanna uu markaa u dhaqaayay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal, qaala rasuuluullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa wuduu'a, weysaqaad ma laha, liman lam yadkur isma Allaahi calayhi, qofka aan Rabbi xusin subxaana wa tacaala. Shay walba Ilaahay in lagu xuso magaca Alla lagu bilaabaa fiican. Akhrajahu Axmed iyo wa Abu Daawuud iyo wa Ibnu Maajah baa xadiid ka wariyey, biisnaadin daciif bay ku wariyeen baa la yidhi. Asagana waxaa la tilmaamaa xadiidku inuu saxiix yahay. Shay walbana bisinka in lagu bilaabay fiican tahay. Walitirmidiy, Tirmidi waxaa u sugnaa can Saciid bin Zayd iyo wa Abi Saciidin naxwu, xadiidkaa la mid ah. Xadiidkaasoo kalea qaala Axmed wuxuu yidhi laa yahbutu fiihi shay, laa yahbutu kuma sugnaanin, ma sugnaanin, fiihi bismalada gudaheeda shay-un, shay ka sugnaaday ma jiro. Wax in la bismilada tilmaamay oo axaadiis ah oo ka sugnaatay markaa ma jirto. Wa can Talxata bni Musarifin can abiihi can jaddihi, aabbihii awowgii xaggii wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: ra'aytu rasuula Allaahi, Rasuulkii Ilaahay ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam yafsilu kala saaray, kala bixinaya bayna almadmadati waalistinshaaqi, luqluqashada iyo sandaarsiga. Macnaha kala bixinayee luqluqashadana gooni u luqluqday, sandaarsigana gooni u sandaarsaday. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiskaa biisnaadin daciifin, sanad daciif ah markaa ku soo bixiyey, sanad daciif ah ayuu markaa ku soo saaray. Sidaa darteed xadiidku daciif waaye. Wa can Cali radia allaahu canhu, Cali Ilaahay ha ka raadi noqdee, fii sifati alwuduu'i, qaabkii iyo sifadii weysqaadka waxaa looga wariyey, humma tamadmada, wuu luqluqday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wastanhara, waa soo siimiyeyoo wuu ka soo saaray biyihii sanka uu geliyey, alaaan, saddex mar. Yumadmidu, wuu luqluqanayaa, wayastanhiru, wuu ka soo siiminaaye. Yumadmidu wayastanhiru min alkafi aladii, wuxuu ka sandaarsanayey kana luqluqanayay rasuulka kafkii alladii kaasoo ya'khudu minhu almaa, biyaha uu ku soo qaatay. Akhrajahu Abu Daawuud iyo waannisaa'iyu. Yumadmidu wayastanhiru, macnaha wuu luqluqanayey wuuna ka sandaarsanayey halkii kaf ee biyaha uu ku soo qaaday. Akhrajahu Abu Daawuud waannisaa'i ayaa xadiidkaa wariyey. Wa can Cabdullaahi bni Zayd fii sifati alwuduu'i, qaabkii iyo sifadii weysqaadka nebiga wuxuu yidhi, humma adkhala, wuu geliyey sal allah calayh wasalam rasuulka yaddahu, gacantiisu weelkii geliyey, biyuu soo darsaday, famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal kaf keliya, hal gacan keliya. Yafcalu daalika alaaan, saddex jeer asagoo samaynaya. Muttafaqun calayh. Yafcalu, waa samaynahaya sandaarsiga iyo luqluqashada, yafcalu daalika arrintaa alaaan, saddex mar. Macnaha halkii kaf ee uu soo qaatay yuu saddex mar kana sandaarsaday kuna luqluqday. Intuu waxoogaa afka geliyey sankana uu ku jiido gacantii wax ku reebay, wuu ka luqluqday, wuu ka sandaarsaday, mar labaad, mar saddexaad. Muttafaqun calayhi. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, ra'a annabiyu, nebigu wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam rajulan nin, wa fii qadamihi, gomadiisuna, mithlu dufri, ciddida wax la eg ay ku sugan tahay, oo lam yusibhu almaa'u, biyuhu aysan gaarin. Meel yar oo cijila id ayaa qalayl ahayd oo biyo aan gaarin. Fa qaala, wuxuu ku yidhi ninkii nebiga, irjic, noqo oo fa axsin, hagaaji, wuduu'aka, weysqaadkaaga. Weysqaadkaaga ma toosnay, soo toosi oo markaa soo hagaaji. Akhrajahu Abuu Daawuud baa xadiidka soo saaray iyo wanisaa'iyu, iyo Nisaa'i baa markaa soo saaray. Waxaa dhici karta in loola jeedo irjic fa axsin wuduu'aka, si soo bilow oo weysqaad fiican soo weysqaado, amase meeshaa soo dhaqe, weysqaadka soo hagaaji. Wa canhu radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yatawada'u, mid ku weysaysta, bilmuddin, mud buu ku weysqaadanaya, waa koombayari, mudka ayuu ku weysqaadanayay. Thuluthay mudna waan soo marnay, waa marmar baa dhici jirtay, laakiin sida khaalibka ah inta badan koombada buu ku weysqaadanahayay. Wayaqtasilu, wuxuu ku qubaysanayay, bisaaci, saacna wuu ku qubaysanahayay, ilaa 5 amdaadin, ilaa 5 mud. Saac ilaa 5 amdaad waa saac iyo rubiciisa markaa loola jeedaa. Ilaa 5 amdaadin, ilaa 5 mud ayuu markaa ku qubaysanayay rasuulka sal allah calayh wasalam. Muttafaqun calayhi. Wa can Cumara radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa minkum, idinka mid ma ahan, min axadin axad, yatawada'u, weyse qaatay oo fa yusbiqu alwuduu'a, weyseqaadkana ku xeel dheeraaduu hagaajiyey. Intuu weysqaatay ayuu fa yusbiqu alwuduu'a, weysqaadkii ku xeel dheeraadoo ku faajafaajooday. Uma kadib yaquulu, yidhaahda, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allah, alla mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, waxdahu, keligii xaal uu yahay, laa shariika lahu, shirkina uusan lahayn. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa, ilaa hadduu jiro addoon weyse qaatay, weysqaad ka hagaajiyey, kelimooyinkaa ku dhawaaqayna, futixad lahu waxaa loo furaa abwaabu aljannati, jannada albaabaheeda althamaaniyatu ee sideedda ah, yadkhulu wuxuu ka galaa min ayuha shaa'a, mid allaala midii uu ka doono. Akhrajahu Muslim baa xadiidka soo saaray iyo watirmidiy. Wasaada Tirmidi wuxuu ku siyaadiyey: Allaahuma ajcalnii min altawaabiina, Ilaahayow iga yeel kuwa towbakeenka badan, wajacalnii waxaad kaloo iga mid dhigtaa ood iga yeeshaa min almutatahhiriina, kuwa mutatahhiriinta ah ee markaa isdahiraa. Baabulmasxi cala alkhufayni baanu geli doonnaa, khufaynka oo markaa la masaxo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.